Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay weliyaan xubno ka mid a hogaanka xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa saaka faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso diiwaangelinta qaadashada kaadhka golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka isla xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed.
Yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah hoggaanka xisbiga inuu qaato kaarhkii diiwaangelinta golaha dhexe shirka soo socda haddii la yidhaahdo. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin baa hawsha wada ka odaya, halkay maraysana saa ka warrami. Si intaan hayana aad iyo aad bay u fiicantahay.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo saaka halkan doonaya in ay, maxaanku dhahdaye, ka qaataan kaarhkii xubnaha golaha dhexe ay kaga qaybgeliyeen shirka, maxaanku dhahdaye, golaha dhexe. Aad iyo aad bay u fiican tahay, meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Hadda waxay maraysaa xilli gebagebo ayay maraysaa. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka inuu kelmad yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qaabka xilligan loo xaliyey khilaafkii ka dhex taagnaa xisbulxaakimka Kulmiye ee sababay in laba garab ay u kala fadhiistaan hogaankii xisbiga iyo sidoo kale xubnihii golaha dhexe.
Runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan maanta xafiiska imaado oo aan qaato kaarhkii diiwaangelinta golaha dhexe, oo nin kasta oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay waajib ku tahay inuu qaato kaarhkiisa, iyadoo la socotaan dimuqraadiyadda Somaliland inay tahay mid curdina oo aynu raadbarad nahay. Haddana waxaad ogtihiin ama ay inii muuqataa in xisbiga Kulmiye yahay tusaalaha dimuqraadiyadda Somaliland, sababtoo ah waxaad la socotaan haddaan macaarid ahayna golahayaga dhexe dad tirsan oo la yaqaano ahaa. Maanta aan xukuumaddii nahayna dad tirsan oo la yaqaano oo heedii sharciga yaallo ayuu maanta leeyahay. Mar walbana waxa naga xumaanaya ma jiro. Nidaam dimuqraadiya oo maarata xaliibnaana oo transparency ayay u dhici doonaa shirku haddii Alla ka dhigo. Waxaana taa caddaynaya sida daahfurnaanta ah ee loo diiwaangelinayo qofka, oo hadhowna la isku eegi doono qofka sawirkiisa iyo magaciisa intaba la isku eegi doono. Taasaa idiin muujinaysa inay meesha wax la dhahaa isdabamarin iyo liisas la kala haysto, sida dhacday xisbiya ay maaragtay kale oo Somaliland ama ku burbureen, oo ah nin walba intuu doon haysta ayna dhicin. Annaga golaha dhexe mar walba tiro tirsan oo la yaqaano yahay, taasina aynay soo geli karin wax madmadowa. Waxaana kaloo idiin muuqata in maanta wax khilaaf aanu jirin, oo saaxiibadeedii dareenka muujiyey iyaguna shalay halkan ay yimaadeen, caddeeyeenna inay maaragtay hawsha ay ka qayb yihiin. Xisbigana halkan iyo hoggaanka uni madax meel ka sarreeyo salaaxa ma jiro. Hawl waxaa wadaya mar kastaba hoggaankaa wadaya. Hoggaanku ciday kolba u baahdaan gacan uga baahdaana iyagaa samaysanaya. Cid kaloo guddi usoo samaynaysa iyo meel kale wax looga soo magacaabaya midna ma jirto, sababtoo meel hoggaan ka sarreysaa ma jirto. Sidaa darteed hawsha saad aragteen shalay iyay maarata xisbigu usoo ururay, tartan xalaaloo furanna waa lagu tartami doonaa.
Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa saaka qayb ka ahaa dadweyne tiro badan oo qaadanaya kaadhka golaha dhexe oo bixintiisu ay ka soconayso xarunta guud ee xisbilxaakimka Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.